Guddida nabadgelyada iyo kahortaga caabuqa coronaviruska ayaa kulan la qaatay culimadiinka gobolka Bari. Kulankaasi ayaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Kulankaasi ayaa lagu falanqeeyey doorka culimmadu ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada ee la xidhiidha xanuunka COVID-19. Kulankaasi kadib oo muddo saacadaa qaatay, waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise iyo Sheekh Maxamed Muuse oo ku hadlayay afka culimmada gobolka Bari.
Waxaan amraynaa inay tacaaliimta caafimaadka qaataan oo wasaaradda caafimaadka ay soo gudbinayso, diinta islaamkana ay diidanayn, annagoo aaminayna qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay, laakiin inuu qofku ixtiyaadi qaato oo ku dadaalo. Diinteenna waxay qabtaa meeshuu daacuun ka dhaco inaan laga bixin, meeshii ku dhaco inaan la aadin, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa in diintu waxay sheegayso la qaato. Nadaafadda ay dhakhaatiirtii hadda sheegaya, islaamku waa ka sheekeeyey mar walba dahaarada, nadaafadda in la badiyo in loo baahan yahay. Qofka muslimka intaasoo goor weysaysan, waa qubaysan, gacmaha saabuun buu ku dhaqan. Waxaa nadaafadda oo dhan in lagu dadaalo aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Ilaahayna in laga baqo subxaana. Masaajidana waxaan faraynaa culummada inay ka qunuudaan, dhawaasishii bay ka mid tahay in Ilaahay laga baryo, laga qunuudo. Hadday xataa xalaqaad qur'aan iyo akhrisanayaan kadibna Ilaahay baryayaan, waa jaa'is, iyaduna wax dhibaato ah ma leh. In lagu dadaalo waa loo baahan yahay. Ummadda in la wacyigeliyo, masaajidda lagala hadlo, madaarista lagala hadlo, jaamacadaha laga hadlo, duruqaadka lagala hadlo. Dadka uu ku dhacayna, Soomaalida dibadaha jirana, wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii mataqaanaa nool oo Ilaah ka cafiyeyna Ilaah ka sii cafiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa in la badiyo, in dadka la faro inay maaragta nadaafadda iyo wacyigelinta iyo arrimaha ay soo jeedinayaan dadka, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka aqoonta u leh caafimaadka, in loo qaato si dhab ah arrintaa, inaan la dhayalsan. Waad arkaysaan dowladihii xoogga lahaa, teknolojiyada meel ka gaaray, maaragtay aad iyo aad dhaqaalaha u lahaa, ayaa dhib ta uu leeyahay cudurkaanu ka qayliyey oo kaalmo dalbaday. Innaga oo ummad soo kabanaysa oo burburnay ah, waddankeennana awooddeenna dhaqaale iyo midda maaragtay ay intay leegtahay aad garanaysaan, isugu dardaarmaya oo laysfaraya oo halkan shirkaanna ka soo baxday inaynu innagu ka hortagga xoogga saarno.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Yuusuf Abwaan ayaa ka warbixiyey qodobada isla qaateen culimadiinka gobolka Bari.
Kulankan wuxuu ahaa, waxa lagaga hadlay wuxuu ahaa kulan wacyigelin iyo arrimaha amniga ah. Runtii waxyaaba badan baan culimmada isla gorfaynay. Qodobka u horeeya, masaajidada in meelaha weesada la xiro dhammaan masaajidada oo dhan. Kow. Qodobka labaad, waxaan isla garanay in xilliyada aadaanka iyo xilliyada salaadaha laga baxoba in culimmada iyo mu'adiniintuba fariimo caafimaad ay bulshada u gudbiyaan. Qodobka saddexaad, waxaan isla garanay in salaadaha marka laga baxo la sameeyo qunuud duca ah oo Ilaahay la baryo. Culimmadu inay ka qayb qaataan wacyigelinta goob kasta oo la joogo, maadaama ay qeybaha bulshada dadka ugu muhiimsan yihiin. Inay ka qayb qaataan ururinta sanduuqa dhaqaalaha ee madaxweynuhu iyo dowladda, golaha xukuumadduba ay go'aanka ku gaareen. Wacyigelintu socoto si looga hortago cudurkan adduunka dhibaatada ba'an ku haya ayaanu maanta xarunta gobolka kulankaa ku qabanay, culimmada ka codsan inay noo yimaadaan. Aad iyo aad iyo aad baan culimmada ugu mahadcelinaynaa siday uga soo qayb galeen kulamadan. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale in la adkeeyo go'aamadii dowladdu soo saadhay oo 12-ka qodob ahaa, salaadaha in maaragtay wakhtiyadooda sida cishahoo kale lasoo hormariyo, in la khafiifiyo. Waad ogtihiin xaramkii baa la xiray arrimahan awgeed, culimmaduna aad bay arrintaa runtii u soo dhoweeyeen.
Waa Cabdirasa Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Boosaaso.